Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa salaad roobdoon ah ku tukaday masaajidka Isbahaysiga Islaamka. Warbixintan waxa ay noo soo dirtay waryaheena Zaynab Maxamed Aadan.
Xilli qaybo ka mid ah dalka ay ka jiraan abaaro iyo kuleylo ayaa masjidka Isbaheysiga ee magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay kulan allabari ah oo Alle looga tuugayay inuu keeno roob kheyraysan iyo inuu dadka abaaraha haysto uu Alle abaaraha ka saaro. Culimmadii iyo madaxdii timid ayaa tukaday salaatul istiqraar, waxaana halkaasi laga jeediyey ducooyin Alle lagu baryayay.
رحمته مفتوحة وأرزاقه دارة وخيراته متتالية، ولا يهلك على الله إلا هالك محروم.
Wasiirka Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Soomaaliya Cabdiqaadir Sheekh Cali ayaa ka sheekeeyay abaaraha iyo roob la'aanta xilligani qaybo ka mid ah dalka ka jira, isagoona Alle ka baryay in dadka Soomaaliyeed uu ka saaro abaaraha iyo dagaalada dalka ka jira.
Dahara alfasaadu fi lbari waalbaxr bima kasabat aydi annaas liyaduuqahum bacda aladii camiluu fiih. Ilaahay Qur'aanka wuxuu ku leeyahay fasaad baa daahiray, bad iyo biriba waa ka daahiray, wuxuuna uga daahiray dadku waxay kasbadeen awgeed. Webiyadaa guraya haddii cisyaanka dadku ay badiyaan, cirkaa roobkii laga weynayaa, hadduu roobkii daana naqi ma soo baxayo, raashinkiina lama helayo, haddii la helana Ilaahay subxaana wa tacaala shimbir iyo duufaanay dhibaato ku kicinayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala masaa'ibtiisu way badan tahay, wa maca daalika huwa arxamu raaximiin. Inta naxariisatuu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu naxariis badan yahay. Maanta halkan waxaan iskugu nimid annagoo mas'uuliin leh oo mucallimiin qurnaan leh oo dugsi qur'aan leh ee haween leh ee odayaal leh ee mashaa'ikh leh ee nooc walba leh, waxaan iskugu nimid inaan gacmaheenna Ilaahay u taagno, naltaji'u ilayhi, annagoo Ilaahay magangelayna oo masaa'ibtay dhibaatada ummaddan ku habsatay oo colaad leh oo abaar leh oo cudurro leh Ilaahay inuu ka dulqaado.
Kulanka allabariga ayaa waxaa sidoo kale ka hadlay wasiirada beeraha iyo arrimaha gudaha.
Ayuu nin halkaa ka soo galay masaajidka oo kale, markaasuu yidhi: "Nabigow, ummaddii waa rafaaday, xoolihii waa baaba'een, waddooyinkii la mari jiray biyihii baa galeen, waa isgaari la'yahay. Ilaa nabigow alla loo bari." Gacantuu kor u taagay nabigu asagoo hadda khudbadiisa akhriyaya, Ilaahay buu weydiistay roob. Masaajidka kama aysan bixin saxaabada iyo dadkii nabiga la tukanahayay ilaa uu roob muxuu ahaa ku soo da'ay mooyaane toddobaadkii oo dhan.
Waa ka quudiyey in Ilaahay kuwa cabsidana ka nabadgeliyo, baahidana ka quudiyo Ilaahay ha naga dhigo insha Allahu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtana Ilaahay abaarta ha ka qaado, iyo dadka muslimiinta ah meel kastay joogaan in la ducaysto oo dadku ay si gaara iyo si guud intaba u ducaystaan, mas'uuliyiinta iyo shacabka iyo kor iyo hoosba in loo ducaysto, kuwa fidnada wada ee dadka abaartaas iyo duruuftaas ay haysata xabadda.
Kulankani Alle lagu baryayay ayaa ka dambeeyay iyadoo qaybo ka mid ah dalka ay ka jiraan abaaro, halka meelo kalena ay ka jiraan biyo la'aan. Zaynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.